Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee caawa. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Baydhabo gaaray, biyo-la-aan ka dhici doonta Nairobi maalmaha soo socda iyo dadka Soomaaliyeed oo walaaca horle ka muujinaya. Maxaa karuna sawirka la baahiyey ee Marwaan Barkhuuti iyo wasiirka Israa'iil oo booqasho ugu tegey? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa hadduu Eebweyn ogolaado caawa warkeenna. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey hoggaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Shacabka, mas-uuliyiin heer federaal ah iyo dowlad goboleed ah iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada, kuwaas oo muujiyey soo dhoweyn ballaaran iyo taageero aad u xoogan. Safarka madaxweynaha ayaa xambaarsan ujeedooyin muhiim ah oo la xidhiira xoojinta dowladnimada iyo horumarinta adeega bulshada, waxaana si gaara diiradda loo saaray dardargelinta adeegyada asaasiga ah ee loo hayo shacabka, kobcinta nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo adkeynta geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Sidoo kale safarka waxaa qayb ka ahaa gurmadka abaaraha iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu gaarsiinayo gargaar iyo taageero dadka ay saameeyeen xaaladda degdega ee nololeed. Inta uu ku sugnaa Baydhabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu kulamo la qaadan doonaa hoggaanka Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa daraawiishta qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa adkeynta amniga, xoojinta adeegyada dowladnimada iyo dardargelinta qorshaha doorashooyinka qof iyo cod oo ah himilo ay shacabka Soomaaliyeed muddo ka dhul sugayeen. Safarka ayaa imanaya xilli ay dowladdu dadaal ugu jirto xasilinta guud ee dalka, dhismaha hay-adaha dawliga ah iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waxaana la filayaa in natiijada ka soo baxda safarkan ay door muuqda ka qaadato hirgelinta nabad waarta, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo ay gaaraan shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa wajahaysa xaalad adag oo la xiriirta adeegyada asaasiga ah, kadib markii maamulka biyaha ee magaalada uu shaaciyey in biyo-la'aan ballaaran ay saamayn doonto qeybo ka mid ah caasimadda oo muddo dhowr maalmood ah qaadan doona. Arrintan oo lagu sababeeyey dayactir lagu samaynayo kaabayaasha biyaha ayaa si gaara u taaban karta bulshada, ganacsatada iyo sidoo kale dadka dakhligoodu ku tiirsan yahay adeegyada maalinlaha ah. Sida lagu sheegay warbaahinta, biyo-la'aantu waxa ay ka dhalatay dayactir lagu sameeyey marinada biyaha, hagaajinta lagu samaynayo nidaamka qaybinta biyaha ee magaalada, guud ahaan marinada ugu waaweyn ee biyaha. Ujeeddada fog oo ah in la kordhiyo awoodda bixinta biyaha magaalada Nairobi. Inkastoo tani tahay qorshe horumarineed, haddana saameyn deg deg ah ee bulshadu waa mid culus. Saamaynta guud ee magaalada Nairobi, biyo-la'aanta 5ta maalmood waxa ay si toosa u saameyn kartaa si guud bulshada, si gaara danyarta iyo ganacsatada magaalada, guryaha iyo nolosha qoysaska, isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada, iskuullada iyo goobaha waxbarashada. Ganacsiyada ku tiirsan biyaha sida maqaayadaha, huteelada iyo warshadaha yaryar ayaa arrintooda uu sii adkaanaya, waxa ayna muujinayaan cabasho iyo in si deg dega xal loogu helo inta shaqadan ay socoto. Biyo-la'aan la filayo inay ka dhici doonto Nairobi waa arrin saameyn ballaaran ku yeelan doonto oo aan ku koobnayn keliya guryaha, balse si toosa u taaban karta dhaqaalaha iyo ganacsiga, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo si gaara uga cabanaya arrintan. Ha yeeshee dowladda ayaan weli wax wararka arrintan ka soo saarin. Waxaa la qorsheynayaa in xal deg deg ah loo helo si looga badbaado caqabad weyn oo culays intan ka badan keenta. Marwaan Barkhuuti, halyey, maxbuus iyo astaan siyaasadeed oo si weyn looga yaqaano waddamada Carabta. Marwaan Barkhuuti waa mid ka mida hogaamiyeyaasha ugu caansan Falastiin, laguna tilmaamo shakhsi leh saameyn siyaasadeed oo qoto dheer. Waxa uu ka dhashay Daanta Galbeed, waxaana uu dabcan ku biiray dhaqaaqyada Fatax oo uu aas-aasay halgamaa caan ah oo lagu magacaabo Yaasir Carafaat. Intii uu yaraa waxa uu si gaar ah uga mid noqday dhalinyaro firfircoon oo uga qayb qaatay halgankii loogu jiray xorriyadda Falastiin, gaar ahaan kacdoonnadii loo yaqaanay First Intifada iyo Second Intifada oo dhammaantood ah kuwo si weyn looga yaqaanay dhulka Carabta. Taas ayaa ka dhigtay mid si weyn loogu yaqaano gudaha Falastiin iyo dibadda. Xadhiggiisa iyo xukunka daa'imka ah.
Ee sanadkii 2002-dii, xilligii uu ka socday kacdoonkii labaad, waxa uu qabtay ciidamada Israa'iil. Kadib maxkamadayn ay Israa'iil samaysay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im dhowr jeer, iyada oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weeraro sababay dhimasho Israa'iiliyiin fara badan. Si kastaba ha ahaatee, Falastiiniyiin badan iyo taageerayaal caalami ah waxa ay u arkaan in xukunkaasi uu yahay mid siyaasadeed, iyaga oo ku tilmaamay Barghuuti inuu yahay maxbuus xorriyadeed halkii uu ka ahaan lahaa dembiile. Isbarbardhigga lagu sameeyey Mandela iyo Barghuuti waxaa marar badan lala barbardhigay Nelson Mandela sababo la xiriira caqligiisa iyo kartidiisa xooggan ee uu sida weyn ugu soo bandhigay dadkiisa. Labaduba waxay ahaayeen hogaamiyayaal mucaarad ah oo la xiray muddo dheer. Labaduba waxay noqdeen astaan halgan iyo midnimo caan ka noqday waddamadooda. Labaduba waxay leeyihiin taageerayaal ballaaran oo dadkooda iyo gudaha waddamada ay ka agdhow yihiin ah. Dad badan oo Falastiiniyiin ah waxay aaminsan yihiin in haddii la sii daayo Barghuuti uu noqon karo hogaamiye mideeya shacabka, xitaa suurtagalna u ah inuu noqdo madaxweynaha Falastiin. Sida la sheegay, waxaa laga baahiyey dhowaan sawir la sheegay in isaga uu yahay xilli uu xabsiga ku booqday wasiirka amniga Israa'iil ninka lagu magacaabo Ben Gvir ayaa noqday mid si weyn u faafay. Wararka la xiriira sawirkan waxa ay tilmaamayaan isbeddel muuqaal weyn oo ku yimid Barghuuti, calaamado muujinaya xaalad deg deg ah oo xabsi ah, dareen murugo iyo naxdin leh oo ka dhex abuurayay bulshada iyo qoysaskiisa Barghuuti. Waxaana ay tani keentay in loo cabsado oo dood la geliyo nolosha uu ku nool yahay Barghuuti. Qoyska Barghuuti ayaa sheegay in ay adag tahay in loo aqoonsado, taas oo sii kordhisay walaac ku saabsan xaaladiisa caafimaad iyo noloshiisa. Arrintan ma aha oo keliya sawir qof, balse waa arrin fariin siyaasadeed oo qoto dheer leh. Dhinaca Israa'iil waxaa laga fahmi karaa fariin adag oo ku socota cid kasta oo falalka dhana Israa'iil samaysa, sidan ayay ahaan doontaa. Dhinaca Falastiin, sawirku waxa uu dib u kicinayaa dareenka halganka iyo midnimada dadka reer Falastiin oo ku nool xaalado aad u adag waqti xaadirkan. Marwaan Barghuuti ma aha oo keliya maxbuus ee waa astaan nool oo ka turjumaysa halganka dheer, muran siyaasadeed iyo rajo mustaqbal ah. Sawirka laga soo qaaday waxa uu noqday mid ka baxsan muuqaalka keliya, waxa uu noqday dood caalami ah oo ku saabsan cadaaladda, xorriyadda iyo awoodda siyaasadeed ee xaaladaha Bariga Dhexe wakhtigan ka taagan. Haddii uu xabsiga ka baxo, mise wuxuu ahaan doonaa astaan xiran oo halgan ah? Waa su'aalaha sida weyn la isu weydiinayo oo dadka reer Falastiin maankooda markan ka dhex guuxaya. Ha yeeshee, Barghuuti oo si weyn loogu yaqaano nin ay ka go'an tahay midnimada iyo dagaalada uu kula jiro dadka cadowga ku ah dhulkooda, ayaa markana muujinaya in macnaha sawirkiisu uusan isaga wax badan u samaynaynin oo ay ka go'an tahay in guul taariikhi ah dadkiisa la gaaro. Guudaan intii aan kusoo gabagabaynaynaa caawa warkii habeennimo ee warbaahinta Dhasheeg.